Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay caasimada dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Garowe. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobada ugu waaweyn wararka caawa waxaa ka mid ah gaadhi bas oo ay saarnaayeen ciyaartooy ka tirsan ciyaartooyada kubadda cagta ee kooxaha ka dheela magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa lala eegtay qarax. Qaraxaasi ayaa waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, waxaana la arkayay baska ay saarnaayeen ciyaartooygaasi oo holcaya. Dowladda federaalka ah ee Etoobiya ayaa beesha caalamka u soo jeedisay in ay ku qanciyaan TPLF in la gaadho xabad joojin. Taliyaha ciidamada milatariga ee Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku tegay jiidda hore ee Tukaraq ee gobolka Sool. Boqor Cismaan Buurmadow oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu xadhig la maagan yahay qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Ragga ceel ka qodayay waddanka Philippine ayaa waxa ay heleen dhagax lagu qiyaasay lacagtiisa 100 milyan oo dollar. Sidoo kalena daawadayaal, waxaanu idiin haynaa aan meesha ka maqnayn qodobadii ciyaaraha oo aada u xiiso badan. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warka habeennime. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan.